Iyo aad inoogu booriyey Qur-aanku fa'liga iyo samasahaadsiga. Qur-aanka ayaa asal u ah, waa manhajkii Qur-aanka, waana sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna arrintaa uu inagu rabeeyey wax wanaagsan in la fisho oo aan la quusanin. Waxa Islaamku inaga reebay waxaa la yidhaahdo quusta, inuu qofku quusto. Qofka muslimkaa quusi meelna ugama timaado, waayo waa qof Ilaahay rumaysan, Ilaahay qadarkiisa rumaysan, Ilaahay qusumka u qaybiyey rumaysan. Qofku hadduu quusto, quustu waa sifa aad iyo aad u liidata. Dadka quustaa weligood guul ma gaadhaan, adduunyadana horumar kama sameeyaan, libin ma gaadhaan, guul ma gaadhaan. Dadka quustaa oo quusta badan, dadka quusta badan, yabaalka badan, calaacalka badan, dadka noloshoodao dhan ee noocaa tahay weligood horumar ma gaadhaan. Qofku waa inuu fursadda warkaa una dayicin. Cidda ku anfacaysa adigu war uma haysid, ta ku anfacaysa war uma haysid, ka faa'iidee. Dhalinyarta waxaan leh, dhalinyaroy, waqtigiina ha dilina, iska daaya calaacalka. Qaar baa say u fikirayeen timihii ku baxeen, timihii baa ku baxay, markaas baa xataa naftiisii buu iloobayaa. Markaas baa waxaa laleeyahay hebel uu isla hadlay, uu isla hadlay, uu sheekaysanayaa, guriguuna ka soo baxayn, maxaa guriga kugu xireeyey? Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih wcadiimi sultaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق تقواه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, saaad khudbaddaba ku maqlayseen, mowduuca khudbaddu wuxuu ku saabsan yahay altafaa'ul alxasan. Altafaa'ul waxaan ka soo hadalnay khudbaddii hore, jimcihii hore, tashaawumka ama baasaysiga iyo dhibta uu leeyahay iyo xukunkiisa ayaan ka soo hadalnay. Baasaysiga waxaa ka soo horjeeda tafaa'ulka ayaa ka soo horjeeda, tafaa'ulka ayaa ka soo horjeeda. Tafaa'ulku waa qofka oo fisha mustaqbalka wax khayra fisha weeye, wanaag Ilaahay ka fisha oo malo wax wanaagsan malaysta, Ilaahayna wax wanaagsan ka malaysta oo ka fisha weeye. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tiyara wa khayruha alfa'l. Qaaluu: wama alfa'lu ya rasuula Allah? Qaala sala allahu calayhi wasalam: alkalimatu asaalixa yasmacuha axadukum. Muttafaqun calayh. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: laa tiyara, ma jirto baasaysi, ma jiro, yacni ha baasaysanina, wax ha baasaysanina. Waa qofka oo wax baasaysta weeyaan tatayurku, oo wax xunfisha mustaqbalka ama arrimihiisa iyo waxa la kulma baasaysta. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: wa khayruha alfa'lu, waxa khayr badan oo wanaagsan buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam samasahadsiga. Qofku inuu wax wanaagsan fisho, wax wanaagsan Ilaahay ka rajeeyo, malo wanaagsan Ilaahay ka malaysto ayaa fiican. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay idhahdeen: wama alfa'lu yaa rasuula Allah, fa'ligu waa maxay? Nabigeennii baa sharxay oo fasiray fa'liga. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: alkalimatu asaalixa yasmacuha axadukum. Fa'liga ama samasahadsigu waa kelmad wanaagsan oo qofka uu maqlo. Qofku markuu kelmad wanaagsan maqlo, inuu kelmaddaa wanaagsan ka samasahadsado weeye, oo uu bishaaraysto oo wax wanaagsan fisho, Ilaahayna wax wanaagsan ka rajeeyo. Taas weeyaan buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, inuuna qofku xagga sharka una ula kicine, xagga wanaagga ula kaca arrimaha. Kaabaa waxaa la yidhaahdaa fa'li baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa samasahadsi ayaa la yidhahdaa. Qofku inuu wax wanaagsan fisho, Ilaahayna wax wanaagsan ka rajeeyo. Fa'ligu waxa weeye waa qofka oo mustaqbalkiisa waxa soo socda iyo mustaqbalkiisa inuu wax wanaagsan gaadhayo rajeeyo wey, kaas baa la yidhaahdaa. Qur-aanku walaalayaal wuxuu aad iyo aad inoogu booriyey Qur-aanku fa'liga iyo samasahadsiga. Qur-aanka ayaa asal u ah, waa manhajkii Qur-aanka, waana sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna arrintaa uu inagu rabeeyey.
Oo inagu barbaarinaya akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee Qur-aanku uu ina barayo. Waxaa ka mid a wax wanaagsan in la fisho oo aan la quusanin. Sunnaduna taas bay ina baraysaa. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharu lakum. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay, wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: waxaa laga yaabaa inaad shay aad nacdaan oo aad kahataan isagoo nii khayr badan. Aayadda waxaa laga hadlayay jihaadka. Jihaadka waxaa la bixinayaa naf iyo maal baa la bixinayaa. Qofku wixii a ugu jeclaa ayuu qofku bixinayaa. Naftaa kahanaysa, laakiin waxaanay naftu kahanayso khayr baa ugu jira adduunye iyo aakhiro. Wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaad kaataan ood nacdaan, laakiin uu nii khayr badan yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharu lakum. Waxaana laga yaabaa inaad shay jeclaataan, shaygaasi isagoo nii shar badan oo adduun iyo aakhiraba dhib aad kala kulmaysaan, wanaaganaad ka gaadhaynin. Wax kasta oo naftaadu ay nacayso ma aha in shar au ku leeyahay, bal cibaadaadka aan gudanayno, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday sadaqa lala baxa tahay, culays bay leedahay. Naftu way kahanaysaa, way karhaysaa, daal iyo rafaad bay cibaadadu leedahay. Cibaadada rafaadka iyo daalka ay leedahay ayaa jannadiina ku galaysaa. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam: xufat iljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu dayray waxyaabaha naftu ay kahanaysaa jannada ku dayrin. Wax kastoo naftu ay nacayso, ay kahanayso ayaa jannada ku dayrin. Waa cibaadaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala ina faray oo dhan baa jannada ku dayrin. Wixii Ilaahay naga reebay oon ka hadhno oo qofka uu dhowrsoonaado oo Ilaahay amarkiisa uu qaato ayaa ku dayrin. Wa xufat innaaru bishahawaat. Naartana waxaa ku dayran wax kastoo naftu ay jeceshahay. Macnaha haddaad naftaadu waxay jeceshahay samaysana, dee naar baad ku gali. Haddii waxyaabaha daacada ee cibaadadeed Ilaahay ugu dhowaanayso oo naftaada ku culus aad naftaada ku laylilood, ku tababarto ood naftaada ogolaysiisana, dee waa dariiqii jannada lagu galayay wey. Walaalayaal, waxa Islaamku inaga reebay waxaa la yidhaahdo quusta, inuu qofku quusto. Qofka muslimkaa quusi meelna ugama timaado, waayo waa qof Ilaahay rumaysan, Ilaahay qadarkiisa rumaysan, Ilaahay qusumka u qaybiyey rumaysan. Marka qofka muslimkii qof quusta maaha. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun. Cidda naxariista Alla ka quusataa waa cid luntay weeye, waa cid leexatay, waa qof caqiide xun weeye. Qofku hadduu quusto, quustu waa sifa aad iyo aad u liidata. Dadka quustaa weligood guul ma gaadhaan, adduunyadana horumar kama sameeyaan, libin ma gaadhaan, guul ma gaadhaan. Dadka quustaa oo quusta badan, dadka quusta badan, yabaalka badan, calaacalka badan, dad aad u calaacalaa jira oo calaacalun noloshoodoo dhanba calaacal yahay, quus aw yahay, walwal yahay, walaac yahay. Dadka noloshoodoo dhan ee noocaa tahay weligood horumar ma gaadhaan. Waxbarasho horumar ka gaadhi maysid, tijaaro horumar ka gaadhi maysid, wax kasta oo jeceshahay horumar ka gaadhi maysid, cibaada iyo daaco Allana horumar ka gaadhi maysid. Quustu qofka muslimkaa meelba uma soo marto. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala isagoo addoommadiisii la hadlay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka quusanina. Kuwa israafka la yimid, xadgudbay, daacadii Alla ee ku gaboodfalay ama soodimihii Ilaahay u dhigay dhaafayow, naxariista Allaha ka quusanina. Laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Waa aayaadka Qur-aanka aayadda ugu rajada badan weeye, arja aayatin fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Qof aayaddaa Qur-aanka akhriyaya ma quusto, quusan maayo. Nabigeennuna sala allahu caleyh wasalam aad buu uga digay quusta, in la quusto uu ka digay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: istacin billaah walaa tacjas, fain asaabaka shay falaa taqul low annii facaltu kana kada wa kada, walakin qul qadara Allah wamaa shaa facal, faina low taftaxu camala shaytaan. Bal dhegaysa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ina barayaa manhajka tafaa'ulka, samasaadsiga, rajada, qofku inuu wax wanaagsan fisho, Ilaahayna wax wanaagsan ka rajeeyo. Wuxuu rasuulku reebayaa quusta waxa la yidhaahdo, inuu qofku quusto, inuu calaacalo, calaacal buu nebigu diidayaa. Wuxuu rasuulku yidhi istacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso, ha daalin. Waxaad doonaysa ee khayrka ah ee adduunyadaada ku anfacaya ama aakhiradaada ku anfacaya, markaad go'aan ku qaadato ku dhaqaaq, ha ka joogsanin. Istacin billaah walaa tacjas. Laba arrimoodna waxaad ka dhigataa sahay ka dhigo inaad Ilaahay kaalmaysato, xooggaaga, laxaadkaaga, cilmigaaga, caqligaaga, tabartaada kuma meel mari kartid adoo wax alla wixii asbaabeed la iman karta la imanaya, haddana Ilaahay taageerso. Ilaahw ii kaalmee dheh, Ilaahw i taageer dheh. Istacin billaah walaa tacjas. Daalna agtaada inuuna imanin, weligaa ha daalin. Waa laga yaabaa markaad doonayso inaad guul soo hoyso oo doonayso markaa inaad arrin xaqiijiso, waxaa laga yaabaa in caqabaad ay kaa hor yimaadaan. Caqabaad baa kaa hor imanaya. Caqabaadkaa faraha badan ee kaa hor imanaya waxaa la rabaa inaad dhaafto, sida birta xadiidkaa inaad u dhaafto ood goyso ayaa la doonaya, si aad u gaadho libinta iyo guusha iyo horumarka, si aad u gaadho. Haddii kalood soo dhacdo, dee waxadan waad khasaartay. Waxaanan dhibaato lahayna ma jiro abadan. Shay kasta oo dadku ay guul ka gaadhaan rafaad buu leeyahay, daal buu leeyahay, tacab buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaad waqti geliso ayuu u baahan yahay. Wax iska imanaya ma jiro, wax iska imanaya uni ma jiro. Wax kastiba wuxuu ku imanayaa dadaal. Marka nabigu wuxuu leeyahay istacin billaah walaa tacjas, walow asaabaka shay falaa taqul low annii facaltu kaana kada wa kada. Ha odhanin haddii ay wax ku asiibaan oo wax kuu dhacaan, guush waxbaa ku carqaladeeyey, dhib baa ku heshay, ha odhanin haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa dee sidaas bay noqon lahayd. Laakiin waxaad tidhahdaa buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, qadara allaahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana wuxuu doono yeela, waa qadar Ilaahay. Qofka muslimkii qadaha iyo qadarta Ilaahay buu rumaysan yahay, xal buu u helayaa wax kasta oo dhibaato la soo dersida. Qofka mu'minkii xalba ma waayayo, wixii dhiba xal buu u helayaa, xagga Ilaahay buu u celinayaa, dersi buu ka qaadanayaa, wuu toobad keenayaa, dariiqii buu bedelayaa. Waxa weeyaan isagaa naftiisa dib u xisaabinaya, cid kale canaanta ma saarayo. Haddii aad aragto qof dad kale canaan saaraya ama cid kale arrimaha u riixaya oo isagu iska saaraya, qofkaasi waxa weeyaan waa mutashaa'im wey, waa qof mutashaa'ima, waa qof baasaysi badan wey, waa dadka had iyo jeer waxa weeyaan aan horumar gaadhin, adduun iyo aakhira midna gaadhi maayaan, horumar ka gaadhi maayaan. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi fa ina low taftaxu camala shaytaan, waar low waxay furtaa camalka shaytaankay furtaa. Haddaan sidaa yeeli lahaa saas bay noqon lahaa, haddaan halkaa mari lahaa saa ma noqoteen. Waxa weeyaan lowdu aad iyo aad bay noogu badantay. Low waa camalu shaytaan, waa shaqada shaydaanka weeye, waa albaabka ugu weyn ee ugu ballaaran ee shaydaanku au dadka ka soo galo wey. Haddaan sidaa yeeli lahaa saa ma noqoteen. Marka shaqadaaduba waxay noqonaysaa low bay noqonaysaa. Qof baad arkaysaa horumar sameeyey xagga adduunyada, markaas baad leedahay haddaan shaqaysan laha, haddaan sidaa yeeli laha, haddaan berigii aan aniguna aan halkaa wax ka qabsan laha saa bay noqon lahayd. Mid wax bartay baad arkaysaa, markaas waxaad leedahay haddaan sidaa yeeli laha soo wax ma barteen. Low salli calayha salaata aljanaasa wakabir calayha arbaca takbiiraat. Haddii kale weligaa walaac baad ku noolaanaysaa, weligaa walaac baad ku noolaan, iyo welwel iyo walbahaar ayaad weligaaba ku noolaanaysaa. Calaacalkaabaad ku dhiman ood ku gaboobi ood ku ciroobi, goormaad wax qabsani. Waxaad arkaysaa dad dhallinyarahoo walaacaya, waa qof dhallinyara oo Ilaahay laxaadkiisii u dhammaystiray oo xoog iyo laxaad leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey, wuu walaacayaa, walaac baa haysta. Markaas baa dhallinyarteennii waxay hoganayaan maqaaxyahay hoganayaan, maqaaxyaha ayay fadhiyaan oy ka hoganayaan. Halkaas baa fadhi ku dirir ay ka sheekaynayaan, waxaanan anfacayn adduunyadoodii iyo aakhiradoodii. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan ee aad haysato weeye, raysamaalkaaga ugu qaalisan waa waqtiga. Waqtigii bay dhallinyartii gowraceen oo ay bereeyeen. Markaas walaacaya, wuxuu leeyahay maxaa la hayaa? Dhallinyartii jaamacadaha ka soo baxday waa kuwa halkaa wada fadhiya, waa kuwa maqaaxyaha ka wada shaahaya, maxaa la hayaa? Maxaan la haynin? Ilaahay caafimaad buu ku siiyey oo ammaan buu ku siiyey oo nicmaad haysataa. Xoogso oo xamaalo, shaqayso, halka ugu hooseysa shaqada ka bilow. Ma jirto caalamka marka tirakoob lagu sameeyo qof shahaadadii au qaatay iyo takhasuskiisii dadka ku shaqeeya Iyo dadka aanan ku shaqayn ee takhasuskoodii ka leexday iyo maa badan ayaa badan. Cidda takhasuskeedii ku shaqaysaa way yar tahay. Dadku fursadaha ay ka faa'iidaystaan. Adoo dhakhtara oo caafimaad ka soo baxay baa fursadi meel kaaga muuqanaysaa, fursadda ka faa'iidee. Adoo injineera ayaa waxaa kuu soo muuqanaya shaqo kale oo fursada, taa ka faa'iidee. Qofku waa inuu fursadda warkaa una dayicin. Midda ku anfacaysa adigu war uma haysid, ta ku anfacaysa war uma haysid, ka faa'iidee. Dhalinyarta waxaan leh, dhalinyaroy, waqtigiina ha dilina, iska daaya calaacalka. Qaar baa say u fikirayeen timihii ku baxeen, timihii baa ku baxay, markaas baa xataa naftiisii buu iloobayaa. Markaas baa waxaa laleeyahay hebel uu isla hadlay, uu isla hadlay, uu sheekaysanayaa, guriguuna ka soo baxayn. Maxaa guriga kugu xireeyey? Maxaa guriga ku dhigay? Dadka qaarkood waxay dee halkeen ka bilownaa, dee shaqayso, xoogsoo, xamaalo. Wuxuu raadinayaa mataqaanaa dukaan muraayada, muraayad aabbihii sidaa uu kusoo koriyeyna war maayo, oo $50,000 iyo $100,000 la dhigo iyo wax lamida ayuu raadinayaa. Waayo isagaa muraayad iska dhig, 24-ka saacu isdaawanaya. Been buu naftiisa u sheegay oo asxaabtiisu been u sheegay. Beentii meelow ka soo celiya male, adaa naftaada been u sheegay. Naftiinna been ha u sheegina, naftiinna been ha u sheegina. Waxa aad qabsan kartaan qabsada. Waalidkii ku soo koriyey ee iskuulkii hoose, kee dhexe, kee sare kaa soo saaray, ee jaamacad kaa saaray, ee qur-aanka ku baray, welwel ha ku soo celinin, murug ha ku soo celinin, caloolxumo ha ku soo celinin. Dhaqaaq, meesha aad ka shaqaysan kartid ka shaqayso, maqaaxi tegoo ka shaqayso, dukaan xisaabtii ka shaqee, meherad yar oo aad iyo aad u yar bilow, meel baad gaadhaysaa. Markaa meel ayaad gaadhaysaa. Haddaanaad sidaa samaynin, waqtigaagii baa kaa lumaya, waqtiguu kaa lumaya, waanaad khasaaraysaa. Wixii ugu qiimo badnaa aad haysatay ayaad ku khasaaraysaa. Dhammaan dhalinyartoo dhani ma waxaa la helayaa xafiis laga shaqeeyo? Xafiis baa la raadinayaa, xafiis laga shaqeeyo. Waxaa la leeyahay ree waxa weeyaan xafiisyadii dee waxa weya ree hebelun baa qaatay, ree Cali baa qaatay, ree Qurac baa qaatay, ree Galool baa qaatay, waxaasoo dhan ka bax. Kan xafiiska fadhi waxa weeyaan adiga ayuu ku kaman doonaa, adiga ayuu ku martii doonaa haddaad adigu ka bilowdo shaqada halka u hooseysa. Waa qof mishaar qaata, laakiin adigu camal xoraad ka shaqaysanaysaa, maskaxdaadii oo furan baad si xor uga shaqaysanaysaa, waxbaad soo saaraysaa, ummaddana waxbaad ka soo celinaysaa. In kooban baa xafiisyada ka shaqayn karta, laakiin ummadoo dhani xafiis ma fadhiisan karto. Waxaan leeyahay dhalinyarta, dhalinyaroy, dhalinyaroy, waqtigiina ka faa'iidaysta, iska ilaaliya calaacalka iyo waxa baasaysiga aad noloshiina oo dhan baasaysanaysaan, iska ilaaliya. Waxay leeyihin dhalinyartii, maxaan haynaa, maxaan haynaa buu kuleeyahy, maxaan haynaa? Qaar ba waxay ka odhanayaan dee Afrikaan joognaa, Africa saabuu gacantana leeyahay, Africa, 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 Africa. Soo ma ogin adduunyadii oo dhan inay iskugu timid oo la isku dilayo oo caalamkii oo dhan ay isku laynayaan? Africa waa dal dihin, dal dihin weey oo siduu Ilaahay ku abuuraya, oo innakuna aan dhagax dul fadhfadhinanahay, waa laynagu waan ku culays un baan nahay. Wax alla waxaan dhulkeennii iyo khayraadkeennii ka soo saarayna ma jiro. Dalkeennii baa la boobay oo baddeennii baa la xaalufiyey. Markaas baa dhalinyartiina ay halkan hoganayaan. Dadkii maamulka noqday ee talada qabtayna waxa weeyaan mansabkooda inay ilaashadaan iyo kursi inay ilaashadaan iyo in maxaa horta kaa baxay oo yidhahdo horta imisaa doorashadii kaaga baxday, intaaba kaa intaas toban laabkeed waa inaad soo celiso. Maalinku taajir inay ka fikiraan mooyaane da'yartii ka fikiri maayaan, horumarka dalka ka fikiri maayaan. Maxaan dad dhalinyartiisa tawjiihintooda iyo shaqogeyntooda maaha xafiis in la geynayo, ummadda waa in la tawjiihiyo, taana ka fikiri maayaan. Waxaan leeyahay dhalinyaray, waqtigiina ka faa'iidaysta. Camalku waa sharaf weeye, camalku waa sharaf. Haddaad shaqaysato shariif baa tahay. Dadka waxa u sharaf badan qofka shaqaysta, xoogsada ee xamaasha, kaabaa u sharaf badan dadka. Haddaanad sidaa yeelin, waxa weeyaan naftaada waa dayacaysaa. Samasaadsigu iyo niyada wanaagsani laba arrimood bay ku dhisan tahay. Laba rukni oo asaasiya haddaad la timaadaan waad guulaysanaysaan. Labadaa rukni waxa weeye waa laba rukni oo muhima wey, laba rukni oo muhima, laba rukni ka duul oo samasaadsigu ama dadka mutafaa'iliinta ah ay ku socdaan. Labada rukni waxa rukniga koowaad waxa weeyaan xusnu dhanni billaah, Ilaahay malo wanaagsan ka malayso, Ilaahay malo wanaagsan ka malayso.
Haddaad asbaabtii la timaado, Ilaahay inuu ku guulaynayo, guushaada inaad gaadhayso, horumar inaad gaadhayso, ka filo. Malo wanaagsan la imo, Ilaahay wax wanaagsan ka filo. Arrinka labaadna waa maxay? Altawakul, waa inaad Ilaahay tala saarato. Asbaabtii markaad la timaado, niyad wanaagsan la timaado, Ilaahay tala saaro, asbaabtii la imo. Maryam bintu Cimraan iyadoo umula ayaa waxaa la yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakla. Waxaa la yidhi geedka gilgil, lolol baa la yidhi, hoobaan baa kuu soo daadanaya muree. Maryam Ilaahay subxaana wa tacaala geedka hoostiisa biyuu uga dilaaciyey, biyaha meesha looga dilaaciyey. Geedkan ay hoos fadhidana muraa la saaray, oo geedkan hoobaanta maa loo soo daadiyo, waa umul. Haddana waxaa la yidhi geedka lolol baa la yidhi, lolol. Maryama umula, waad garanaysaan qof dumara umula oo laleeyahay geedka ruux si muruhu kuuga soo daato. Waa asbaabtii, waa sabab, sababta la imo. Nabigeennu markuu hijroonayey muxuu sameeyey nabigeenni calayhi salaatu wasalaam? Imisa wuxuu la yimiday nebigu sala allahu calayh wasalam qorshe oo uu hijradiisa iyo socodkiisa au ku marin habaabinayey nimankii gaalada ahaa ee doonayay inay dilaan, ee shirqoolka ku gaadhay. 100 nin ayaa waxay soo saareen, ayay soo saareen oo dhallinyara in hal mar lagu dhifto darbata rajulin waaxid. Shirkii au ka qayb galay Ibliis, Ibliis baaba guddoominayay oo shir guddoon ka ahaa. Waxay soo saareen qorshe iyo go'aan iyo ibliisiya oo khatar ah, oo ah 100 yani dhalinyara in lasoo diyaariyo, hal mar ay ku dhiftaan jeedal, ay ku dhiftaan seefta, ay ku dhiftaan. Rasuulka Ilaahay baa ilaalinayay, wallahu yacsimuka min annaas. Iska dhex maray, laakiin halkuu maray, goormuu baxay, xaguu baxay, ayuu raacay qaabkii u baxay iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam asbaabaha uu la yimiday. Akhriya, iqra'u taariikh. Muxuu samaynayey isagoo ahaa yani nebi Ilaahay uu soo diray oo Ilaahay jecel yahay oo Khaliil Raxmaan ah oo Ilaahay doortay oo Ilaahay uu ballan qaaday inuu ilaalinayo, wallahu yacsimuka min annaas. Muxuu waxaasoo asbaaba u sameeyey? Ma fulanimay ahayd? Maya. Rasuulku wuxuu ahaa geesi buu ahaa, shujaac buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geesinimadu ay ku gebagabootay buu ahaa. Muxuu samaynayey nebigu? Waa asbaab. Asbaabtii markuu dhammaystiray ee Suraaqa uu ka yimidayna, uu ka daba yimiday ee Abubakar u sheegay u yidhi waa Suraaqa rasuul Allah, nebigu maba daymoonba, ma daymoon xataa. Waa Suraaqa oo dagaalyahana oo la yaqaano oo shiishyahana oo qofka aragtiyuna ay ka dhaxaysa, inuu arko unbaa ka dhaxaysa. Meesha uu rabo qofka kaga dhifanaya, hadduu isha doono ishuu kaga dhifanaya, hadduu dhegta doono dhegtuu kaga dhifanaya. Waa nin shiishyahana, dagaalyahana, la yaqaano, geesiya weeye Suraaqa. Faras buu wataa. Marka nebigu isagoo sidaa u og ma dayn xataa dib uma daymoon. U socday nebigu sala allahu alayh wasalam. Markaas buu leeyahy nebigu sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa maceenehe, soco. Ma daymoon. Laakiin Suraaqa maxaa ku dhacay? Iqra'u taariikh, iqra'u lqisa. Hijradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax badan oo duruusa laga qaaday. Waxaan ku soo khulaasaynaya, waxaa loo baahan yahay gacmo laaban xoolo kuma yimaadaan. Dhalinyaro dhaqaaqa, xoogsiyo xamaalasho u dhaqaaqa, wax soo kordhiya, samasahadsi la yimaada, niyad wanaagsan la yimaada, waad gaadhaysaan, guul baad gaadhaysaan, guul baad gaadhaysaan. Ilahayna waa ni guulaynayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrkeena waafajiya adduun iyo aakhiraba.